بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Mowduuceena maanta waxaan kaga hadlaynaa laba aayadood oo ku jira Suuratu Baqara. Labadaas aayadood waxa ay yihiin aayadda 21aad iyo aayadda 22aad. Waa aayadaha kale ah: Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun, aladii jacala lakum alarda firaashan waasamaaa binaa'a waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Labadan aayadood waxay xambaarsan yihiin macaani fara badan bay xambaarsan yihiin. Waxa ugu horeeya sababtiina loo abuuray ayaa aayadahan ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay: yaa ayuhannaasu icbuduu rabbakum, dadow Rabbigiin keligiis caabuda. Haddee Rabbigiin keligiis caabuda Ilaahay ma dhihina, wuxuu raaciyey alladii khalaqakum, kii idin abuuray, iyo waaladiina min qablikum, iyo kii abuuray ku idinka horreeyey, lacallakum tattaquun. Marka insaanka sababtuu Ilaahay u abuurayba oo Sayidina Aadam calayhi salaam uu Ilaahay u abuurayba waxay ahayd inuu asaga caabudo. Suuratu Daariyaat wuxuu Ilaahay noogu sheegayaa aayadda: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Marka waxaa meeshaas nooga muuqata Ilaahay markuuna leeyahay caabuda keliga iyo caabuda marka uu leeyahay waa sababtuu noo abuuray. Marka maba loo baahnaba in tafsiil fara badan laga bixiyo, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaana abuurtay, isaga ayaana yaqaana waxa khayrka noo ah iyo wax sharta noo ah. Marka keligiis inaan caabudno, cibaadada keligiis aan ku ekeenno, waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaa mar isweydiin leh, cibaadada aan ka hadlayno ama cibaadada aan sheegayno ama Rabbi subxana watacaala uu naga dalbayo, ma cibaadadii salaada, soonka, xajka keliya, mise waa xayaatadeenna oo dhan weeyaan? Waxa weeyaan cibaadadu Ilaahay naga dalbayo xayaatada oo dhan weeyaan. Sababtoo ah hadday ahaan lahayd qaabka isu maamuleyno, hadday ahaan lahayd qaabka aan wax isugu sheegayno, hadday ahaan lahayd qaabka aan isku tarbiyeynayno, hadday ahaan lahayd qaabka aan wax u samaysanayno, hadday ahaan lahayd qaabka aan u yani shacaa'irta u gudanayno, kulli Allah subxaana watacaala in lagala kulmo ayaa xaqiiq ah. Marka cibaadaadkaasoo dhan Rabbi baa loo maaragtay loo jeedinaya, looma jeedinayo wixii aan Rabbi ka soo haray. Allah subxaana watacaala wuxuuna barayaa sideedaba in ay jiraan dad isku dayaya inay xoog ku qaataan xaqii asaga uu lahaa. Waxaa ka mid a dadka la yihahda dawaaqiidda, dawaaqiidda oo xukunka iyo waxyaabahan iyo gacanta ku haya, waxay isku dayaan inay ummadda ayaga u sharciyeeyaan ama ay mariyaan dariiq iyaga ay rabaan. Laakiin Allah subxaana watacaala wuxuu nooga digayaa kuwaas inaan mataqaanaa runtii aan ka fogaano. Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Yacni taaquutka noocu doono ha noqdo, ha noqdo midka wax xukuma, ha noqdo midka daaquudka yar oo mataqaanaa ama gurigiisa daaquud ku ah ama shaarica daaquud ku ah, midkuu doono ha noqdo, Ilaahay subxana watacaala waa nooga digayaa. Qur-aanka waa wax kaamil ah, mutakaamil ah. Diintan waa diin manhajkeeda iyo mutakaamil ah, dastuur kaamila weeyaan. Dastuurkaas in lagu dhaqmo oo lagu socdo ayaa loo baahan yahay. Aayadda labaad ee mataqaanaa runtii aan maantay meeshaan ka akhrinay waxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala markuu noo sheegay alladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun, markuu nagu yidhi, Ilaahay subxana watacala wuxuu iskaaya sii barayaa oo wuxuu leeyahay: alladii jacala lakum alarda firaashan waasamaaa binaa'a waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilaahi andaadan waantum taclamuun. Macnaha Rabbigii intaasoo dhan idin yeelay, markii horena idin abuuray, intaasoo howlana idin qabtay, inaad maantay keligiis caabudaan ayaa la idinka baahan yahay. Marka Allah muxuu nooga digayaa qaybta u dambeysa aayadda? Wuxuu nooga digayaa falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Marka laa shaka yacni Ilaahay subxaana watacaala in shirki, yacni wax lala wadaajiyo xukunkiisa, maamulkiisa iyo wuxuu Ilaahay la gaar noqday in wax lala wadaajiyo, runtii waa wax khatar ah weeyaan.
Fi saxiixeyn waxaa kusoo aruuray Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu canhu inuu yiri: waxaan weydiiyey Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, ayu dhanbin acdam ayuu weydiiyey. Markaasaa Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu ugu jawaabay: an tajcala lilaahi nidan wa huwa khalaqak. Bal u fiirso, waxaan kasoo hadalnay ucbudullaha, yaa ayuha nnaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum. Yani Allah khalqigii iyo cibaadadii isku xiray. Kan ku abuuray ayaa caabudaysaa, mid aan ku abuurin ma caabudaysid oo adig kula mida. Marka in aad Ilaahay u samayso dhiggiis waa arrin khatar ah weeyaan. An tajcala lilaahi nidan wa huwa khalaqak, hada wax weeyaan waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Macnaha xadiidka inta kalena dabcan wuu jiraa oo ah maaragtay in an taqtula waladaka khashyata an ya'kula macak aw an tuzaaniya xaliilata jaarik. Yani intaasna waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, laakiin Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu usoo hormariyey an tajcala lilaahi nidan wahuwa khalaqak. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Iyadoo ay taa jirto, iyadoo ay mataqaanaa yani Ilaahay saa uu nooga digay, ayaa weli waxaa arkaysaa dad insaana oo weli Ilaahay say u jecel yihiin, say sheeganayaan u jecel kuwa kale oo ay mataqaana Ilaahay u shariik yeelayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiidu alcadaab. Marka waxaa meeshaas ka arkaysaa dadka iyadoo saas looga digay oo la yidhi: war shirkigu waa khatar, war Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo, suu Ilaahay uu ku leeyahayba ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, Ilaahay uu u leeyahay, haddana dadkii weli way kusii dhacayaan iyagoo u haysta in ay khayr ka shaqaynayaan. Marka laa shaka inay aada isaga ilaaliyaan dadka ayaa loo baahan yahay. Haddii ay taa dhici weydo, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu noo sheegaya? Wuxuu noo sheegayaa wax kastoo aad samaysaa, salaad kastoo aad tukataa, soon kastoo aad soontaa, xaj kastoo aad aadaa, wax ka jira male. Maxaa yeelay Ilaahay baa u shirki yeeshay. Wuxuuna Ilaahay noogu caddaynayaa taas: walaqad awxaynaa ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay qofka haddii uusan hadduusan runtii cibaadada isaga u gaar yeelin, manhajka uu ku noolaanahana uusan ka qaadan diintan, uu sidii uu adduunkan baa Ilaahay baa keensaday, uu sidii uu Rabbi rabay uusan ugu noolaanin, waxa hadhow khasaarada imaanaysaa waxay tahay in camalkiisa oo dhan uu buraayo. Waxaa dhici karta in wax badan qabtay, sadaqo badan bixiyey, yani zake badan bixiyey, laakiin haddaad shirki samaysid waxaasoo dhan wax ka jira male, hadhowna aakhir laguu dhaafi mayo. Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka haddaan soo koobno casharka oo dhan aan maanta aan ka hadlaynay, Ilaahay laba qodob buu meeshaan aad iyo aad noo barayaa. Waa midda koowaad, cibaadada isaga inuu la gaar yahay. Waa midda labaad, inaan Ilaahay wax yacni shariik ah loo sameynin oo aan asaga wax lala wadaajin, ha ahaato maamulkiisa, ha ahaato mataqaana yani qaabkaan u noolaan lahayn, ha ahaato qaabkaan isu mataqaana xukumi lahayn, ha ahaato wax walba. Marka labadaas arrimood waa arrimo waaweyn. Haddii aan saas la yeelinna, dee qofku waa inuu ogyahay inuu yani barbar maray ama uu garab maray wixii Ilaahay subxaana watacaala u abuuray oo ahayd alcibaada, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaas inuu qofkii garab maray. Marka maantay casharkeena intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.